Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xuseen Abshir Xasan, dhakhtar Soomaaliyeed weeye oo ku takhasusay cudurada kansarka. Waxaan ka howlgalaa isbitaalka Jaamacadda Soomaaliya ee ku yaala magaalada Muqdisho, xaafadda Howlwadaag. Waxaana soo booqday dhalinyarada Soomaaliyeed ee la baxay Somali Health Broadcasting. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa dadaalkooda, isxilqaankooda in ay bulshada Soomaaliyeed wacyigelinteeda ay ka qeyb qaataan, waktigooda iyo juhdigooda iyo qalabkooda iyo dhammaan ay isugu geeyeen inay qeyb ka qaataan. Marka waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran, Ilaahay ka abaalmariyo, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay maanta wax yar oo wacyigelin ah inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaa jira cudurkan kansarku waa cudur waqtiyadan dambe dadka Soomaalida aada iyo aada ugu soo batay, aada iyo aada ayuu maaragtay u saameeyey qoys kasta. Sanad kasta dadka Soomaalida waxaa uga baxda boqolaal milyan oo dollar daawo ama caafimaad ay u aadahayaan dibadaha dalka oo khuseeya cudurkaas. Marka culays aada iyo aada u ballaaran, culays aada iyo aada u weyn ayuu maaragtay runtii ku hayaa ummadda Soomaaliyeed. Marka dadka Soomaaliduna in badan ma fahamsana. Marka waxaan jecelnahay inaan wax yaroo khaladaad laga aaminsan yahay wax yar inaan ifino cudurkaas. Horta cudurkani waa unugyada jirka uu ka samaysan yahay oo kontaroolkii uu ka lumay ayuu ka dhashaa oo iska tarmaya meesha la rabay nambarkooda inuu xadidnaado. Cudurkan waxyaalaha keena, waxyaalaha qaarna waa la yaqaanaa, qaarna lama yaqaano. Waxyaalaha la yaqaano inay keenaan waxaa ka mid ah sigaarka, tubaakada, khamriga, balwadaha kale, jaadka, waxyaalahaas. Cuntooyinka qaar ayaa la aaminsan yahay inay keenaan, radiationka, shucaaca, waxyaalahaas ayaa ka mid ah waxyaalaha inta la yaqaano. Marka wuxuu ku bilowdaa isbeddel ku dhaca maado hidasadayaasha jirka qaada oo afka qalaad lagu yidhaha DNA. Markaasoo kabacdi unugyadii tarankoodii saameeya. Muuqaal ahaan marka wuxuu u muuqanayaa qaar buray u muuqdaan oo meeshii waa barareysaa, meel qaarkood waxay u muuqanayaan boog, meeshii waa go-aysa. Qaar dhiigga ayaa laga dareemaa, qaar waxa weye maqaarka ayaa laga dareemaa, qaar waxa weye marimo muhima ayay xirayaan. Markaasaa qufac iyo qofkii wuxuu ku waalanayaa, ama hungurigii ayaa xirmaya oo qofkii waxbuu liqi weynaya, ama saxaradii ayaa xirmaysa haddii marinkii saxarada ay maraysay uu xiro, ama lafaha ayaa jabahaya qofkii oo hadduu lafaha saameeyo. Marka siyaabo kala duwan ayuu jirka u saameynayaa. Waa cudur halisa oo dilaa weeye, haddii aan la daaweyn oo waqti hore aan la ogaan qofka uu u dhimanayo waayo. Marka siyaabaha lagu ogaado waqti hore waxaa ka mid ah calaamadaha qaarkood ayuu leeyahay, oo sida miisaanka qofka oo dhacahaya, daal iyo tabardaro, qofkii waxa weeye bura ka soo baxayso ama jabaya, ama waxa weeye dhiig yaraan ay ku dhacayso. Calaamadahaas iyo calaamado kale oo badan ayuu leeyahay. Marka baaritaamada la sameeyo waxaa ka mid ah dhiigag la qaado, iskaano la saaro qofka, dheecaan laga qaado ama cad laga jaro meesha jiran oo shaybaar lagu soo baaro, lagu soo xaqiijiyo. Marka arrintaas ayaa waxa weeye aada iyo aada maaragtay muhim u ah in la xaqiijiyo cudurka horta bal inuu jiro iyo inuusan jirin. Bacdi markaas waxaa la sameeyaa levelku marahaya ayaa la ogaadaa, waxa la yihahdo stage. Afar level ayuu maraa, afar heer. Heerka afraad daawo ma lahan. Heerka saddexaad waa la isku dayi karaa in la daaweeyo, inkastoo daawadiisu adag tahay. Heerka koowaad iyo labaad waa la daaweyn karaa. Marka waxyaalaha khaldan oo dadka Soomaalidu ay ka aaminsan yihiin waxaa ka mid ah cudurka lama daaweyn karo.
Taas waa arrin fikrad khaldan weeye. Waa la daaweyn karaa cudurkan haddii wakti hore la ogaado, waktigu bilowga yahay haddii la ogaado cudurkan waa la daaweyn karaa. Taas waa mid. Midda kale waxay tahay, dadka waxay aaminsan yihiin in dibadaha oo keli a lagu daaweyn karo. Taasina waa khaldan tahay, oo markuu bilowga yahay waa maaragtay dalka gudihiisa waa lagu daaweyn karaa. Qaliin baa maaragtay wadanka gudihiisa lagu daaweyn karaa, daawo ayaa lagu daaweyn karaa oo taalo wadanka gudihiisa. Marka qasab maaha qofku inuu dibadda u aado. Waxaa kaloo khaldan qof levelka afraad gaaray oo wax ka qabasho aan lahayn in dalka dibaddiisa loo qaado oo kharash la geliyo, lalu gooyo, lagu dhibaateeyo qofka. Taas waxa weeye waa arrin waxa weye iyaduna aada iyo aada u khaldan weeye. Aada iyo aad bay arrintaas u khaldan tahay in dibadda loo qaado qof stage 4 ah ama heerka afraad gaaray. Khaladaadka kaloo laga aaminsanya cudurkan waxaa ka mid ah in la kala qaado. Cudurkan lama kala qaado, qofkaas qabo bes ayuu ku egyahay. Waxaa kaloo khalad ahoo la aaminsan yahay dadka waayeelka besuu ku dhacaa. Taasina waa khalad. Caruur iyo waayeel intaba kansarka ka jira Soomaaliya isku si ayuu ugu dhacaa. Marka noocyada hadda Soomaalida ku badan oo sida gaarka ugu badan waxaa ka mid a kansarka beerka oo ka dhasha cagaarshowga iyo badarka bakaarta lagu kaydiyo oo maaragtay uu ku dhasho bahal fungus la yiraahdo oo soo daaya sun la yiraahdo aflatoxin oo badarka ku dhex jirta, sagada, galeyda. Waa labadaas waxa weeye labada ugu muhiimsan oo kansarka beerka laga qaado. Kansarka number one-ka ah ama numberka koowaad ka ah waa kansarka loo yaqaano esophageal carcinoma ama kansarka cunaha hunguriga ku dhaca. Kansarkaas ayaa wuxuu yahay number one ah. Marka kansarada kale oo badan waxaa ka mid ah kansarka ku dhaca mindhicirada, kansarka waxa weeye ku dhaca dumarka naaska ku dhaca, sidoo kale makaanka ilmagaleenka ku dhaca ayaa aada iyo aada isagana u ah maaragtay common u ah. Marka kansarka hadda kale oo aada u soo badanaya waa kansarka dhiigga ku dhaca, leukemia-da loo yaqaano. Marka dhammaanba waxa weeye kansarada kale oo dhan Soomaaliya way ka jiraan, kuwana laakiin waa kuwa ugu badan oo aragno weeyaan. Marka waxaan leenahay cilmi baaris ayaa loo baahan yahay in la ogaado waxyaalaha Soomaaliya kusoo badiyay kansarka. Waxyaalahan ka shakisana waxaa ka mida cuntooyinka lasoo process gareeyey oo dhacay oo wadanka lasoo gelinayo, daawooyinka dhacay oo wadanka lasoo gelinayo, iyo bii-adda oo isbedeshay oo sunta bilmetal waxa weye badda lagu aasay oo kale, nuclearka iyo wixii la mid ah. Marka cilmi baaris dhab ah ayaa loo baahan yahay in la helo iyo xog aruurin waxyaalaha Soomaaliya kusoo badiyay cudurkan kansarka in la ogaado. Laakiin waxaa xaqiiqo ah inuu aada iyo aada uga badan yahay sidii waayihii hore.